Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxa ugu waaweyn warar culus oo sheegaya in guddoomiyaal ka mida degmooyinka gobolka Banaadir ay u goosteen Al-Shabaab. Sababtu maxay tahay? Warar la yaab leh aadna u xooggan oo naga soo gaaraya qaybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir oo la soo warinayo in mas-uuliyiin waaweyn oo xilal ka soo qabtay degmooyinka gobolka Banaadir iyo kuwa hadda xilal ka hayaba ay ka soo hadleen magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, iyagoo ku dhawaaqay inay toos ugu biireen kooxda Al-Shabaab. Haddaba waraysiyo ay bixiyeen oo markaasina soo gaaray iyo sidoo kale macluumaad ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonnaa, xilli sidoo kale saraakiil ka shaqaynayay nabad sugidda Soomaaliya iyo booliiskaba ay ka mid yihiin shakhsiyaadka u goosta kooxda Shabaab. Waa kuma guddoomiyaashu? Halkee xilal ka soo qabteen? Warbixinna soo gaarta ayaan kuu faahfaahi doonnaa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonnaa qaybtan haddii Alla qadaro. Sheergareeya daawadayaal oo gaarsiiya macluumaadkan saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Maxay yihiin guddoomiyaasha u goosta kooxda Shabaab oo la leeyahay waa guddoomiyaal xilal ka soo qabtay degmooyinka gobolka Banaadir, xilli xabsiga ay ku jiraan ilaa 4 guddoomiye waaxeed iyo guddoomiyaal kale oo guddoomiye ku-xigeenna oo la soo warinayo inay ka tirsanaan kooxda argagixisada, sidaa darteedna xabsiga la dhigay kadib markii la helay xogtooda inay ka tirsan yihiin khawaariijta Al-Shabaab. Maalmaha nagu soo aadanna lagu wado in maxkamad la soo taago. Haddaba warar hoose ayaa sheegaya in guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada degmada Hodan ee gobolka Banaadir ee hore Abuukar Salaad uu ka soo hadlay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasoo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay. Abuukar Salaad ayaa ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xogtu waxay sheegaysaa in Abuukar iyo xubno isaga la shaqaynayey oo xafiiskiisa ka shaqaynayey ay hadda joogaan degmada Jilib. Inkastoo aan si toosa loo xaqiijin karin, laakiin coday baahiyeen kooxda Shabaab ayay ku sheegeen ninkaasi inuu yahay Abuukar Salaad. Wararka ayaa sheegaya inay socdaan isku dayo aad u xooggan oo argagixisadu ay ku doonayaan inay ku xoojiyaan sirdoonkooda. Sida xogtu sheegaysa, degmada Hodan ee gobolka Banaadir waa meesha ugu badan ee laga xiray guddoomiyaasha iminka xiran ee markaasi ka tirsanaa kooxda argagixisada. Xogtu waxay sheegaysaa in 4 guddoomiye waaxeed, waa 3 guddoomiye waaxeed iyo 1 guddoomiye ku-xigeen oo ka tirsanaa degmada Hodan ay xiran yihiin ee xabsiga ku jiraan iminka, laguna helay caddaymo inay la shaqaynayeen kooxda Shabaab. Guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee hore ayaa sidoo kale laleeyahay tan iyo intuu ku magacawnaa xilka degmada Hodan ayuu la shaqaynaya kooxdan. Raggan guddoomiye waaxeedyadana isagaa ku daray liiskan, sida xogtu sheegayso. Arrintaas ayaa ah halis kale oo aad u weyn oo u baahan in laga digtoonaado, maadaama dhagarta khawaariijtu ay tahay midaan la dhayalsan karin. Warar kale ayaa sheegaya in hadday soo baxayaan dabagal lagu hayo saraakiil kaloo ciidan iyo sidoo kale taliyaal waaweyn. Waxaan ku sheegnay wararkii hore aba wararkeennii hore deegaanka Arbacow in ay ka raaceen kooxda Shabaab xubno saraakiil ciidana oo ka tirsanaa sirdoonka Soomaaliya iyo booliiskaba, oo uu ku jiro taliyihii warqabadka ee markaasi gobolka Banaadir. Arrintaas ayaa ka dhigan mid halisteeda xambaarsan marka la qiimeeyo siday wax u socdaan. Warbixinno kaloo xooggan ayaa sheegaya in hadda ay bilow yihiin shakhsiyaad markii la ogaaday inay ka tirsiin kooxdan inay baxsan doonaan. Waa arrin halisteeda xambaarsan in mas-uuliyiin waaweyn oo xilal ka soo qabta dowladda Soomaaliya ay noqdaan, sida xogtu sheegayso, xubno la shaqeeya dadka caadaystay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waa arrin u baahan dabagal dheeriya iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabooyin kale. Haddaba waxaa soo baxaya warar kaloo sheegaya inay baxsadeen shakhsiyaad muhiima welina aan xogtooda la helin.